Walaalayaal, salaada waa xiriirka ka dhaxeeya Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisa. Mar walba oo xiriirkaasi uu noqdo mid xoog leh, addoonka waxaa xoogaysanaya badbaadadiisa, liibaantiisa iyo istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa. Mar walba oo xiriirkaasi uu daciifo oo taagdarra ay ku dhacdo, addoonku waa dulloobaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana u kaalmay maayo, wuxuuna noqonayaa mid khasaaray oo guuldarra ay ku dhacday. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, sida alimaamu Axmed raxmatullaahi calayhi uu soo saaray iyo kayrkii, wuxuu yidhaahday waxa ugu horeeya ee addoonka lagu xisaabinayo waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa. Waxa ugu horeeya addoonka lagu xisaabinayo oo xuquuqda Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala waa salaada wey. Salaaddu hadday hagaagto, acmaashaada inta soo harta way hagaagaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkay salaaddiisu hagaagto, acmaashiisa kale Ilaahay hagaajinaya. Qofkii salaaddiisu ay fasahaaddo, acmaashiisa kalena way fasahaadaysaa. Riwaayad kale wuxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii salaaddiisu ay hagaagto waa liibaanay, qofkii salaaddiisu aysan hagaaginna waa khasaaray, khasaaro iyo guuldarra ayaa ku dhacday. Sidee marka walaalayaal salaadeennu ay u noqon kartaa mid hagaagsan, mid waafaqsan dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam? Waxay ku noqon kartaa inaan u tukanno sida nebigeennu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna arrinkaa waana amray. Wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Iiga dayda kayfiyada iyo qaabka salaadda loo tukanayo. Wuxuu nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam qaar badan oo saxaabadiisa ka mida oo ka soo daahaya salaaddii, soo dibdhacaya. Markaasuu yidhi: taqadamuu, war soo hormara, fa'tamuu bii, aniga igu dayda, iga fiirsada sidaan u tukanayo. Walya'tama bikum man bacdakum, adinkuna ha idinku daydaan dadka idinka dambeeya. Dadka idinka dambeeya ha idinku daydaan, adinku laakiin aniga igu dayda. Salaadda marka walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam si qowlana waa u sharxay oo hadala, si ficilana saxaabada waa u tusiyey. Oo waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu mimbarka koray asigoo salaadda tukanaya. Mimbarka dushiisuu salaadda ku xirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sababta uu sidaa u samaynaya waxaa weeye dadka sufuufta gadaala ku jira inay arkaan waxyaabaha nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo dhammaan loo wada jeedo. Mimbarka dushiisa ku rukuucay, mimbarka dushiisa ayuu rukuucdii uga soo kacay. Markuu damcay inuu sujuudo ayuu dhulka u soo degay nebigu sala allahu calayh wasalam. Dhulkuu ku sujuuday, markuu sujuuddii ka baxay ee ragcadii labaad u kacayna mimbarkuu ku soo noqday. Salaaddii sidaasuu ku dhammaystay. Markuu salaaddii ka baxay wuxuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada sababta uu arrintaa u sameeyey. Innamaa sanactu haada lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii. Arrintan waxaan u sameeyey buu yidhi si aad iigu dayataan, salaadaydana aad u barataan. Sidaasaan u sameeyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed saxaabada radia allaahu canhum ayaguna sidii bay noogu soo naqliyeen, sidii bay noogu soo guuriyeen. Hadal ahaanna way sharxeen hadalladii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam ee salaadda uu ku sheegay, si ficilana way u sameeyeen. Abu Hurayra radia allaahu canh dadkii buu dujiyey asigoo raba salaaddii nebiga inuu baro. Wuxuu yidhi: innii la ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay buu yidhi ninka idinkugu shabihidda badan salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaa sameeyey Cali bni Abi Taalib radia allaahu canh. Intaa waxay saxaabadu u samaynayeen si ummadda ay u baraan waxay nebiga ka barteen sala allahu calayhi wasalam, oo ah kayfiyada iyo qaabka salaadda loo tukanayo. Sidaa darteed walaalayaal, qof walba muslima waxaa waajib ku ah inuu barto, fahmo, uu ogaado sida nebigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, isla markaana uu ku daydo sidii rasuulku u tukan jiray. Acmaasha lala yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo ilaa alla dartii loo sameeyo lana waafajiyo dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Salaadda marka aan u nimid oo mar walba aan tukanayno, masaajidda aan iskugu imaanayno, oo aan dareensannahay inay waajib nagu tahay inaan la nimaadno, haddaanan ula imaanin sidii nebigu ula imaan jiray sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay naga aqbali maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbali maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amri laysa calayhi man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii la yimaada camal arrinkeenna iyo diinkeenna uusan ku sugnayn, camalkaasi waa mid marduudahoo la celinaya buu leey nebiga calayhi salaatu wasalaam. La aqbali maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbali maayo. Sidaa darteed aan baranno sida nebigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, aan iska ilaalinno akhtaada iyo khaladaadka ay ku dhacaan dad badan oo ka mida dadka tukada. Waxaa jira, walaalayaal, akhtaa fara badan oo ka dhacda dadka tukanaya qaar ka mid ah. Akhtaadaasi waxaa ka mid ah in imaamka laga hormaro. Dadka qaar markay maqlaan imaamku Allaahu akbar afkiisa markay soo dhaafto, qaaraa sii hoobanaya sujuudi oo uga horreeya imaamkii sujuudda. Markuu soo kacaya qaaraa fadhiga uga horraynaya. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Nebiguna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw suuratahu suurata ximaar. Ma uusan ka baqayn ninka madaxiisa kor u soo qaadaya imaamka ka hor inuu Ilaahay madaxiisa ka dhiga madax dameer, ama Allah subxaana wa tacaala uu bedelo suuraddiisa suurad dameer oo u bedelo? Waa waciid aad iyo aad u daran. Macnaha xadiidka waxa weeye suuraddaada Ilaahay masakhayaa subxaanahu wa tacaala. Waa waciid daran wey. Waxay culummadu isku khilaafeen markay xadiidkan sharaxayaan, arrintaani ma mid xaqiiqaaba mase waxaa loola jeedaa uun cuquuba qofkaani ku dhacaysaa laga wadaa? Ma xaqiiqa ma waxaa lagu ximbaarayaa in qofkaani madaxiisii madax dameer noqonayo? Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayh wuxuu sheegay ama uu rajaxay arrintan xadiidka ku soo aroortay inay tahay xadiidka daahirkii. Waxaana la arkay buu yidhi nin muxadis ahaa oo cilmulxadiidka ku xeel dheeraa oo xadiidkan hadda ka hor soo maray, markaasuu ku camalfali waayey. Ninkii madaxiisii wuxuu Allah u bedelay buu yidhi madax dameer. Ardadiisa nin ka mid ah ayaa ka sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi marka sheikha muxadidka markuu dadka xadiidka u sheegayo khalfa alxijaab uga sheegaa, waa iska asturaa dadka, waa iska qariyaa. Ardayga u imaanaya waxaa shardiga inuusan wejigiisa arag, marada gadaasheeda ayay axaadiidta uga dhagaysanayaan ardadii. Maalin maalmaha ka mid ah oo ardaygaa keliya uu la joogo ayuu wuxuu iska fayday baa la yidhi maradii. Ardaygu wuxuu arkay qof bil'aadama laakiin madaxiisu madax dameerya, wuu ku naxay. Markaasuu yidhi: wiilkaygiiyo, waxba ha nixin, xadiidkan hadda aan kuu sheegayo waa xadiidka hadda aan akhrinay ayuu akhrinayay. Markaa wuxuu yidhi: xadiidkan hadda aan kuu sheegayo ayaa isoo maray buu yidhi, markaasaan anigoo aqaano khilaafay. Markaa Ilaahay wuxuu madaxayga u bedela buu yidhi sidaad arkayso, madaxaygu madax dameeruu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxaan kaaga digayaa buu yidhi waxa igu dhacay oo kale inay kugu dhacaan adigana, oo xadiidkaa ku camalfal, iska ilaali wuxuu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Qisadaasi waxaa sheegay Alxaafid Ibnu Xajar calayhi raxmat ullah. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid wax walba awooda, awaamirtiisa haddaad ka hor timaadana wuxuu doonou Ilaahay kaa dhigaya subxaana wa tacaala. Arrin lala yaabo ama ghariiba ma aha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay imaamka in laga hormaro waa xaaraam, culummaduna way isku waafaqsan yihiin. Imaamka hortii in la soo kaco oo sujuudda laga soo kaco, ama hortii la rukuuco, ama hortii la sujuudo, kulligood wuxuu yidhahda waa xaaraam. Culamaa'u lmuslimiinna arrintaa inay xaaraam tahay way isku waafaqsan yihiin. Asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey qaarkood inay yidhaahdeen markuu nebigu sujuudda aadaya calayhi salaatu wasalaam: lam yaxni axadu mina dahra xataa yaqaca saajidan. Axad annaga naga mida dhabarkiisa ma soo leexi jirin ilaa nebigu wejiga dhulka dhiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulka waa imaamkii, markuu sujuudda aado waa taagnaan jirnay buu yidhi ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sujuudo, uma naqacu sujuudan bacdah, markaa kadibaan annaguna sujuudi jirnay. Sidaasaa loo baahan yahay walaalayaal in imaamka looga dambeeyo. Imaamka waxaa loo sameeyey waa in lagu daydo. Haddaad ka hor marayso Ku dayashadii macnaheedu meesha waa ka baxday. Maxaa marka keenay inaad tidhahdo imaamaan ku gadaal tukanaya adigoo hor ordaaya ama imaamkii hor socda? Waxay kaloo yidhahdeen culummadu, waxaa caqli xumo ah dadka qaar markay imaamka ka hor marayaan waxaa ku jira degdeg, degdegaa ku jira. Wuxuu isleeyahay dhaqsi salaaddaha laga baxo, laakiin isma weydiinaayo si kastuu u degdego ma imaamka hortii buu salaamo noqsan karaa. Wuxuu ku qasban yahay inuu sugo ilaa imaamka uu ka salaamo noqsanayo. Si uga hor ordaayo ayuu itixaadka ataxiyaadka la fadhiisanaya, tashahudkii buu la fadhiisanaya, markaasuu wuxuu sugayaa inuu salaamo noqsado. Maantao dhan waxa u soo ordaysa waa min ashaytaan. Marka si kastoo degdeg kugu jiro waa inaad imaamka ka dambayso way. Taa waa mid. Midda labaad ama khata'a ama qaladka labaad waxa weeye, salaadda markii la soo aadayo dadka qaar wuxuu maqlayaa maalan imaamkii oo rukuucaya ama qiraa'adiibuu dhow isleeyahay, suuraddiibuu dhammayn rabaa, rukuucdii baa soo dhow, ka gaar, waa soo cararaya ama aad buu u soo socod boobsiinayaa, asigoo neeftuuraayuu salaadda imaanaya. Arrintaasina nebigu waa ka digay sala allahu calayh wasalam. Xadiidu Abi Qataada wuxuu yidhi, annagoo nebiga la tukanayna sala allahu calayh wasalam ayuu nebigu wuxuu maqlay shanqar, yacni rag ordaaya shanqartoodii buu maqlay. Markuu salaaddii ka baxay ayuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhahdeen, istacjalnaa ila asalaa, rasuulka ilaahay salaadan usoo degdegayna bay yidhaahdeen. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tafcaluu, arrintaa ha samaynina. Idaa aataytum asalaata facalaykum bisakiina, haddaad salaadda imaanaysaan waxaa laydinka rabaa buu yidhi deganaan, adinkoo xasiloon deggan si tartiiba u socda imaada salaadda. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, waxaad soo gaartaan la tukada imaamka, wixii idin dhaafana dhammaystirta markuu imaamka salaadda ka baxo, laakiin yaa la soo ordin buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Arrintaana waa qalad labaad oo ay ku dhacaan dadka tukada salaadda qaar ka mid a, loo baahan yahay in la iska fiiriyo. Waxaa ka mid a walaalayaal akhtaada dadka qaar ka dhacda salaadda markii lagu jiro, waxaad arkaysaa dad farahooda ku ciyaaraya ama shaatiga tootoosisanaya ama saacadda gacanta ugu xiran marba dhinac u rogaaya ama cimaamadda hagaajisanaya oo ku mashquulsan cimaamadihiisa iyo jirkiisa ku mashquulsan ama dhaqdhaqaaqa badinaya. Calaa kulli xaal deganaan ma leh, maanta o dhan waa isxogxogayaa, marba dhinacu u dhaqaaqaya. Arrintaasina waa khatar. Waxaaba suurtagala hadday waxaasi bataan in salaadaadu ku burto oo salaadaadu ay ku baaba'do. Dhaqdhaqaaqa faraha badanna wuxuu daliil u yahay khushuuca salaadda inuu yar yahay. Maxaa yeeley qofka hadduu salaadda ku khushuuco jirka dhanaa khushuucaya. Waxaa la rabaa xibnaha dhan inay degaan oo ay salaadda ku xasilaan hadduu qalbigaagu khaashiciyo uu khushuucsan yahay. Khushuuca salaadana waa laga maarmaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta yaa waaye? Sifada ugu horreyda alla uu ku sifeeyey waa maxay? Waa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuuca buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Alimaamu Zuhri oo ka mid a a'immadii taabiciinta markuu khushuuca fasiraya wuxuu yidhi, alkhushuuc aayadda ku jira waxaa loola jeedaa assukuun, deganaan baa laga wadaa. Deganaan iyo dhaqdhaqaaq badanna waa iska soo hor jeedaa. Cabdullahi ibnu Zubayr radia allaahu canhu oo ka mida min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa la sheegay hadduu salaada galo kaannahu cuud, waxaad mooddaa buu yidhi ninkii imaamka ahaa ee ka warinaya waa Mujaahide, waxaad mooddaa buu yidhi qoray meel taagan, wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Kaannahu cuudun min alkhushuuc, ay min ajli alkhushuuc, khushuuca dartii ayaa waxaad mooddaa buu yidhi qoray meel la suray oo kale. Markuu rukuucayo ama uu sujuudayo mooyaan dhaqdhaqaaqiisa waa xadidan yahay. Waxa la diidaya walaalayaal dhaqdhaqaaq oo dhan ma aha, laakiin dhaqdhaqaaqa aan maslaxa ku jirin. Wax haba yaraatee maslaxadii salaadana kuma jirto, qofkana asiga baahi oo u qabo inuu dhaqdhaqaaqa ma jirto. Dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah wuxuu ka soo horjeedaa ama uu ka hor imaanaya khushuucii buu ka hor imaanaya. Xudayfatu bn alyamaan radia allaahu canh wuxuu arkay nin tukanaya oo salaaddii ku jira oo garkiisa ku ciyaaraya, garkiibuu iska salsalaaxanaya, garkiibuu ku falaadaya. Markaasuu yidhi, low khashaca qalbu haada la sakanat jawaarixu. Ninkan qalbigiisa hadduu khushuucsanaan lahaa Xibnihiisu waa degi lahaayeen buu ciyaartaani dhaqdhaqaaqan badan ma sameeyeen haddii qalbigiisu khushuucsan yahay, laakiin khushuucii qalbiga ayaan jirin. Marka salaadda inaan ku khushuucno, aan ku dadaalno, dhaqdhaqaaqa aan loo baahnayn, daruuro keenaysa iyo maslaxo keenaysana aysan jirin, waa in salaadda laga ilaaliyo. Arrintaasi in la badiyo lagu ciyaarana akhtaada iyo gafafka dadka qaar ay gelayaan ayay ka mid tahay markii ay salaadda ku jiraan. Waxaa akhtaada walaalayaal ka mid ah dadka qaar markii salaadda la galo ay qiraa'ada akhrinayaan, faatixada maalan, faatixada akhrinteedu waa rukni arkaanta salaadda ka mid ah. Dad waxaa jira marka afku isku dhegsanayaa, faruuryaha ma dhaqdhaqaajinayo, wuxuu ku leeyahay niyaddaan ka akhrinayaa faatixada. Niyadda inaad ka akhriso lama ogola. Haddaad niyadda ka akhriso oo aad carabka ka akhrinna, qof faatixa akhriya ma tihi. Waxaa laga maarmaana carabkaaga inaad dhaqdhaqaajiso, faruuryahaagu ay dhaqdhaqaaqaan bilqiraa'a, waa laga maarmaan. Laakiin dhanka kale waxaa jira dad kuwaa ka duwan oo cagsi ku ah, faatixadii waa akhrinayaa laakiin kor u akhrinaya, wuxuu tashwiishinayaa dadkii dhinacyadiisa ku tukanaya, cod sare ayuu ku akhrinayaa. Taa waxay keenaysaa ninkii dhinacaaga taagnaa ee asigana faatixada akhrisanaya inaad ka tashwiishiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qaarkiin qaarka kale yaysan qiraa'ada kula jahrin. Waxaa lagaa rabaa inaad akhriso adigoo naftaada maqashiinaya, kuna koobaya inaad naftaada maqashiiso, dadka dhinacyadaada ku tukanayana aadan gaarsiinin codkaaga si aadan salaadda uga tashwiishin. Waxaa walaalayaal ka mid ah akhtaada loo baahan yahay in la saxo, dadka qaarna ay ku dhacaan. Qofaa masjid soo gelaya, salaaddii buu gelayaa, waxaa laga yaabaa asoo salaaddii ku jira masaajidka qaybihiisa kore inuu fiiriyo, indhaha kor u qaado. Arrintaasina waciida ku soo arooray, nebigu waa ka digay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qolada indhahooda kor u qaadaya markay salaadda ku jiraan, arrintaasi way ka reebtoomayaan oo way ka harayaan, ama aragyadoodaa la dafayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay indhahu tiraya, indhala'aana Ilaahay ku ridaya subxaana wa tacaala, ama waxay ka harayaan ficilka noocaasa oo ay samaynayaan. Culummadu markay xadiidkaa sharxayeen waxay yidhaahdeen sababta nebigu u reebay waxay tahay waxay ka soo horjeedaa khushuuci. Qofka hadduu khushuucsan yahay derbiyada ma fiiriyo. Walidaalika qofka tukanaya waxaa la rabaa mowdicu sujuudihi inuu fiiriyo, meesha uu ku sujuudaayo inuu wejigiisa iyo indhihiisa qaabiliya baa la rabaa. Laakiin qof marba dhinac u jeesanaya, midig iyo bidix iyo kor fiirinaya, taa waxay daliil u tahay qofkaasi salaada dhexdeeda inuusan ku khushuucsanayn. Marka taana waa inaan iska ilaalinno oo indhaha aadan kor u qaadin oo aadan kor fiirin adigoo salaada ku jira, haddii aysan jirin wax maslaxo ah oo arrinkaasi keensanaya. Waxaa ka mid ah walaalayaal akhtaada iyo qaladaadka loo baahan yahay dadka qaar inay iska saxaan, waa arrin ku tacalluqda sufuufta salaada. Masaajidka markii la yimaado dabcan jamaaca lagu tukanayaa, jamaacadana waa inay sufuuf galaan. Sufuufta wuxuu nebigu amray sala allahu calayhi wasalam in la simo oo la toosiyo. Atimu safa alawala falawal, saasuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sufuufta say u kala horeeyaan u dhammaystira. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sawuu sufuufakum, sufuuftiina sima, garbaha anqawyada in la simo. Wuxuu yidhi suddu lkhalal, dulduleelada ha la xiro. Waxaad arkaysaa marka dad hadda tukanaya, laba qof oo isku garab tukanaysa oo ay u dhaxayso meel qof mari karo. Ka hadli maayo waxyaabahan hadda la yidhi waa soo kordheen oo dee culammada qaar daruuro ay u fadweedoon la yidhi hala kala fogaado adduunyada meelo ka mida cudurkan karoonaha markuu yimid kadib. Laakiin annaga hadda waxaas waa ka roonnaayo, hadda masaajiddii aan ku tukannaa, sufuuftiina waa wada galnaa. Asalku waxaa ah sufuufta in la isku dhajiyo, yacni qofba qofka kale inuu duleelku u dhaxeeyo ou xiro, sidaasaa nebigu faray calayhi salaatu wasalaam. Waxa laga xirayana axaadiidta qaaruu rasuulku ku caddeeyey waa shaydaanka raba salaadda inuu kaa waswaasiyo ee adinka ka cararay ama aqinka ka cararaya, markuu soo noqdo dulduleeladaasuu kaa soo gelaya. Waa in marka dulduleelada la xiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa danay jiray sufuufta in la simo, saxaabadana in badan ayuu ku booriyey inay sufuufta toosiyaan. Wuxuuna u duceeyey qofka sufuufta xidhiiriya, wuxuuna habaaray midka sufuufta gooya. Man wasala safan wasalahu Allah, Waman qataca safan qatacahu Allah. Qofkii saf xiriiriya Allaha xiriiriya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii safka gooyana Allaha gooyo, waa habaaran yahay. Marka qofka safka gooya waa qof habaaran oo nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasina waa inaan ilaalinno salaadda markaan tukanayno, insha Allahu tacaala aan ku dadaalno in sufuufta la simo, dulduleelada la xiro, ayadoo saf dhiman yahana inaan saf kale la bilaabin. Waxyaabaha nebigu ka digay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Sufuufta say u kala horeeyaan ha loo buuxiyo buuri. Hadday nuqsaani jirayso, safka ugu dambeeya ha ka jirto nuqsaanta. Laakiin maalan markaa masaajidka soo gasho, waxaa lagaa rabaa safka ugu dambeeya inaad dhinacyada fiiriso, wax ka bannaan ma jiraan. Haddii meel bannaani ay jirto, buuxi, ha bilaabin saf cusub. Ama jihadaa ka soo gasha ha noqoto ama jiho kale, wixii markaa meel safkii meel ka bannaan dhammaystir. Hadday sufuufta dhammaystiran yihiin, markaa kadib ayaad ma aragtay saf cusub la bilaabi karaa. Marka walaalayaal, akhtaada iyo khaladaadka ku soo arooray ama dadka qaar ay sameeyaan, sharciguna uu reebay, aad iyo aaday u badan yihiin. Laakiin waxaan intaan ugu talagalnay inaan isxasuusinno ama aan isku baraarujinno akhtaada iyo khaladaadka qaar ka mid ah oo dadka salaada tukanaya ku dhacaan, inay ka digtoonaadaan si salaadeennu ay u noqoto mid waafaqsan salaaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata wqina cadaab annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله على نبينا محمد.